Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeennan qodobada aan idiin soo gudbin doonona waxaa ka mid noqon doona sida beesha caalamku ay ula safan tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad u caddaatay, iyo xubnaha mucaaradka oo shaaca ka qaaday in beesha caalamku ay kala safteen madaxweyne Farmaajo. Diyaarad dagaal oo uu leeyahay dalka Turkiga ayaa xidhay rikoodhkii ugu sarreeyey ee awoodda diyaaradaha dagaalka, iyo warbixinno kale ayaad ku dhegaysan doontaan xogaheenna dunida. Qaybahani aan ku bilowna warbixinadeennan. Beesha caalamka ayaa bilowday cadaadis xoog leh inay saaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo weli ka maqan shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegay in wufuud ka socota beesha caalamka ay saacadihii lasoo dhaafay ay gaadheen magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Wafdigani ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney, iyagoo kala hadli doona ka qaybgalka shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Wararka sidoo kale waxay intaa ku darayaan in xubno kale oo ka socda beesha caalamka ay kusii jeedaan dhanka Kismaayo oo ay ku wajahan yihiin inay la kulmaan Axmed Madoobe oo weli si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka iyo hanaanka doorashada. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaalkooda isugu geynaya sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ka qaybgelaya shirka doorashooyinka si xal loogu helo muranka doorashada. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli diidan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay la fadhiistaan. Beesha caalamku waxaa loo arkaa in cadaadis si gaar ah ay u saarayso xubnahani maamul goboleedyada ee diidan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegay in beesha caalamku ay taageerayso madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in beesha caalamku ay la safan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay la shirayaan mas-uuliyiinta sharciga aan haysan. Annaga waxaan rabnaa in mudaharaad nabdoon aan wax ku beddelno, cid kale oo aan isku halaynayno ma jirto. Annaga beesha caalamku iskuma hadlayn karno, waa nimanka u durbaantumaya Farmaajo oo xilligiisu dhammaaday, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa in dabadbaxa Jimcaha ay ka soo qayb galaan. Farmaajo wuxuuna kala dooradsiinayaa digtaatoriyad iyo dagaal sokeeye. Ummadaha kale way diideen, innaguna waxaan ku diidaynaa dabadbax nabdoon iyo dadkeenna inaan kala soo hadhno, siduu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo sii hadlaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay wixii la arkay ayuu sameeyey madaxweyne Farmaajo, ciidda wali la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharci kala hadlaya lana macaamilaya waa beesha caalamka. Si la mid a hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha Puntland ayaa xalayto maruu dhaleecaynayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay beesha caalamku inay wadaan waxaan dan u ahayn shacabka Puntland. Siduu sheegay, waxaa soo baxayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero weyn ka haysato beesha caalamka, gaar ahaana iyadoo beesha caalamku ay dhiirigelinayso in xubnaha mucaaradka aan laga qaybgelin shirarka, halka maamul goboleedyada ay beesha caalamku cadaadinayso inay go'aamiyaan, maadaama ay yihiin gobollada ay ka iman doonaan xildhibaanada dooran doonaan madaxweynaha soo socda. Warbixinada kale ee dunidana, diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2 waxay dhammaystay rikoodhkeedii ugu sarreeyey ee duulimaadka, 300,000 oo saacadood oo duulimaad ah, oo noqonaysa rikoodhkii ugu sarreeyey ee diyaarad aan duuliyo lahayn ay samayso. Shirkadda soo saarta Bayraktar ayaa ku dhawaaqday Isniintii. Bayaan shirkaddu ay soo saartay ayaa lagu sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayni ay guul muhiima ka gaadhay duulimaadkeedii guusha oo ahayd tii ugu ballaadhnayd ee ay duusho diyaaraddani. Bayraktar TB2 ayaa halbowle u ahayd diyaaradaha droniska ah ee Turkigu ee hubaysan. Waxay ahayd diyaaradaha droniska ah ee guusha ka soo hoyey dagaaladii gobolka uu ku galay Turkigu, gaar ahaan Azerbaijan. Sarkaalka ugu sarreeya shirkadda soo saarta Bayraktar TB2, Selçuk Bayraktar, ayaa la wadaagay bayaan uu soo saaray oo ku qoray Twitterka oo ku saabsan horumarka, isaga oo tibaaxay in Bayraktar TB2 uu noqday qayb muhiim ka ah diyaaradaha ay ku faani doonto Turkigu, oo ay ka mid ahaayeen howlgalka la dagaalanka argagixisada ee xuduudaha Turkiga sida Siiriya.
Oo lagu bartilmaameedsaday PKK iyo la dagaalankii kooxda Daacish iyo howlgallada ay Turkigu ku qaaday dalka Syria, howlgalka Shell iyo sidoo kale howlgalka Laanta Oleva iyo sidoo kale Gaashaanka Guga oo dhammaantood ay fulisay Turkigu intooda badani Syria. Sidoo kale Bayraktar TB2 ayaa lafdhabar u ahayd howlgalka Turkiga ugu magacdaray Kabow oo lagu bartilmaameedsanayay kooxda PKK ee Ciraaq oo ay weheliyaan howlgalka bariga Mediterraneanka. Ismaaciil Demir oo ah madaxa madaxtooyada ee warshadaha difaaca oo loo soo gaabiyo SSP ayaa isagana la wadaagay qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ah oo u dhignaa: Bayraktar TB2 taageerada ciidamada amniga ee cirku waxay tagtay 300,000 oo saacadood oo duulimaad ah si xor ah cirka. Cabirkana waa midka ugu sarreeya oo ay gaadho diyaarad drones ah. Diyaaraddan ayaa ku biirtay ciidamada qalabka side ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TSK, kadibna waxay ka mid noqotay lafdhabarta howlgallada hubaysan ee uu fuliyo Turkigu. Waxay noqotay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee muhiimka ah. Waxaa hadda adeegsada howlgalkani ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo sidoo kale ciidamada gaashaaman ee amniga iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka qaranka ee loo soo gaabiyo MIT. Wadar ahaan 160 diyaaradood ayaa ku jira safka hore ee dhoofka diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2, dalalkaasi oo kale ah Ukraine, Azerbaijan iyo dalka Qatar. Shirkadda Baykar oo tan iyo 2000 ka waday gudaha dalka Turkiga horumarinta barnaamijka softwareyada iyo qalabka kombiyuutarada oo ka mid ah nidaamyada ugu sarreeya ee ay adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa ka mid ah hogaaminta ee dagaalada diyaaradaha droniska ah. Bayraktar TB2 dhoofka Turkiga ayaa gaadhsiisay inay soo xaraysay in ka badan 360 milyan oo dhoofin ah sanadkii 2020-ka. Guusha ay gaadhay Bayraktar TB2 oo si dhow loola socday dunida ayaa sidoo kale horseeday dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tallaabada oo ogolaatay in diyaaradaha casriga ah loo dhoofiyo markii ugu horreysay taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga dabadda si istaba jooga. Sanadka 2020-ka Baykar wuxuu diiwaangeliyey guul muhiim ah ee dhoofinta oo ka dhignay 360 milyan. Marka laga reebo Ukraine, Qatar iyo Azerbaijan oo faa'iidooyin weyn ka helay waxgo'olnimada diyaaraddani ayaa soo ifaxday iska hormaadyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay Nagorno Karabakh ee Armeniya oo dhulka haysatay Azerbaijan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halkaasi oo ay furtay wadaxaajoodyo waddamada danaynaya iibsashada diyaaradahani, sida laga soo xigtay daraasadda ay xaqiijisay falanqaynta difaaca. Nidaamyada raadarada, taangiyada, gawaadhida gaashaman, gawaadhida xamuulka ah iyo cudubyo ka tirsan ciidamada Armeniya ayay burburisay Bayraktar TB2. Diyaaradda droniska ah ee Bayraktar TB2 ee Turkiga ayaa sidoo kale xaqiijisay awooddeeda dibadda kadib markii ay dhigtay rikoor cusub ee duulimaadka 27 saacadood intii lagu guda jiray duulimaadkeedii oo lagu soo bandhigay Khaliijka, gaar ahaan dalka Kuwait, sanadkii 2019-kii. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ee droniska ayaa sii waday howlgalladeeda, waxayna noqotay cayaar beddeshay isu dhiganta awoodda Turkiga iyo Ruushka, siday ugu yeedheen khubro badan oo caalami ah. Khubarada difaaca ayaa tilmaamay in guusha Turkiga ee howlgalka la dagaalanka argagixisada ay ku qaadatay wakhti ka gaaban sidii la filayey, islamarkaasna khasaare ka yar ka dhashay nooc kasta oo laga filayey. Diyaaraddu waxay door gaar ah ay leedahay intii lagu guda jiray howlgalka Oleva ee dalka Suuriya, iyada oo duulaysa duulimaad ka sarreeya in ku dhow 90% dhammaan duulimaadyadeeda. Waxay duushay wadar ahaan 5300 oo saacadood intii howlgalku socday, waxayna sidoo kale ka qayb gelaysay howlgalka lagu bartilmaameedsanayay ururada PKK. Intaa waxaa dheer, Bayraktar TB2 waxay ka qayb gashay oo ay gelbisay maraakiibta baadhitaanada ee Faatix iyo Yavuz ee Turkiga intii lagu guda jiray howlgalka bariga Mediterraneanka, iyadoo la geeyey sidoo kale Turkiga waqooyiga Qubrus, iyagoo isla halkaasi ku tegayey iyaga oo ka duulaya xeebaha koonfureed ee Turkiga. Bayraktar TB2 waxay qaadan kartaa afar gantaal oo casri ah oo ay ka mid yihiin MAM L iyo MAM C oo ay soo saarto shirkadda Roketsan.
Waxaa sii dheer oo ay leedahay laser lagu ogaan karo inay ku garaacdo bartilmaameedkeeda sida ugu saxsan. Turkiga ayaa ka mid ah lixda dal ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo rasaasta casriga ah, iyada oo la adeegsanayo ilaha gudaha iyo dibaddaba. Intaa waxaa sii dheer, Turkiga ayaa sidoo kale u adeegsadaa Bayraktar TB2 howlgallada gargaarka bini'aadanimada. Bayraktar TB2 waxay raaceen dhaqdhaqaaqyada ka socday aagga badda Iijaan iyo badda Dhexe, waxayna gacan weyn ka geysteen badbaadinta nolosha muhaajiriinta ah.